Muuqaalka aad arkaysaan waa qaabkii loo qabtay madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduro, iyo weliba xaaskiisa. Waxaana laga qabtay bartamaha magaalada caasimadda u ah dalka Venezuela ee Caracas. Duqaymo ay diyaaradaha ay wataan ciidanka milatarigaha ee Maraykanka ay subaxnimadii hore ee saaka ka fuliyeen magaalada Caracas ayaa waxaa lagu qabtay, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, madaxweynihii dalkaas iyo weliba xaaskiisa. Waxaana haatan dalka Venezuela uu noqday mid gebi ahaanba in uu burburo qarka u saaran. In muddo ahba dagaalkani waxa uu ahaa mid uu qorsheynayay Donald Trump, uuna rabay in uu ku qabto madaxweynahan oo in muddo ahba markaasi loolan siyaasadeed uu ka dhexeeyey. Dhanka Donald Trumpna waxa uu rabay in madaxweyne kale uu dalkani keeno, hase yeeshee Nicolas Maduro ayaa ah mid si weyn markaasi isaga mowqifkiisa siyaasadeed u caddeeyey kuna adkeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Diyaaradaha Maraykanka ayaa Venezuela ka geystay duqaymo aad u xooggan. Waxaa la garaacay goobo military. Trump iyo Maraykanka ayaa doonayay in madaxweynaha dalkaas ay beddelaan, haddase xaaladdu faraha ayay ka baxday oo waxa ay gaartay in military iyo diyaaradaha dusha sare wax ka duqeeya la isku adeegsado. Xaalad deg deg ah ayaa lagu dhawaaqay. Safaaradda dalka Maraykanka ayaa la xidhay ee markaasi dhanka Venezuela. Wixii joogana waxaa markaasi lagu amray oo goor hore loo sii sheegay in gebi ahaanba magaaladaasi ay iskaga baxaan. Madaxweynaha dalkaas ayaa maalmo ka hor xidhay muwaadiniin dalka Maraykanka ka soo jeeda oo ku sugan caasimadda dalkaasi Venezuela. Venezuela, daawadayaal, waa dalka ee markaasi kaydka ugu weyn ee markaasi dunida uu ku yaallo. Shidaalka adduunka meesha ugu badan ee markaasi kaydka u ahaa waa Venezuela. Dalka noocaasa haddana waa dalka uu ka dhacay sicir bararkii ugu badnaa. Waxa uu gaadhay 1 milyan, halka dalalka Afrika ay ka cabanayaan 20%. Arrintan waxa ay keentay kadib markii ay diideen in lacagta dollarka ku gataan shidaalka. Khayraadkii ay ku tiirsanaayeen ayaa lagala dagaalamay. 10 sano ka hor dal dhaqaale ahaan caadi ah ayuu ahaa, laakiin dalka Venezuela hal mar ayuu dhulka taabtay. Maraykanka ayaa hogaamiyaal ka garab sameeyey dowladda Venezuela, dhinac kasta oo dhaqaale ayay markaasi ka weerareen. Haddaba ee daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagana xaqiijiyey in madaxweynaha iyo xaaskiisaba markaasi la qabtay, ninka la yidhaahdo Nicolas Maduro. Ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay in subaxnimadii hore ee Sabtida ay ka fuliyeen weerar ballaaran gudaha Venezuela, islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, sida uu markaasi xaqiijinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku qoray in howlgalku uu guulaystay, islamarkaana Maduro iyo xaaskiisa la qabtay lana duuliyey oo dalka dibaddiisa markaasi la geeyey. Meesha ay tahay dabcan lama xaqiijinin, ma dhanka Maraykanka iyo Aqalka Cad ayaa la geeyey mise meelo kale ayaa markaasi lagu xidhay. Wuxuu intaas ku daray in howlgalku uu ka dhacay iskaashi dhex maray ciidamada Maraykanka iyo hay-adaha fulinta sharciga, isla markaana shir jaraa'id lagu qaban doono Mar-a-Lago. Ugu yaraan toddoba qarax ayaa laga maqlay caasimadda Venezuela ee Caracas waa berigii hore ee maanta, sida ay sheegtay Associated Press, iyadoo oo diyaaradihii duuli jiray meel hoose laga arkay hawada Caracas qiyaastii 2dii habeennimo wakhtiga maxalliga ah. Helikabtarada lagu arkay hawada Caracas ayaa la sheegay in ay ka tirsanaayeen cutubka 160aad ee la yidhaahdo Special Operation Aviation Regiment ee ciidanka Maraykanka oo loo yaqaan Night Stalkers. Dowladda Venezuela Ayaa bayaan ku sheegtay in goobaha rayidka iyo militariga ee caasimadda dalka Venezuela iyo gobollada Miranda, Aragua iyo gobollo kale oo badan ay sameeyeen weerarka. Bayaan kale ayay ku eedeysay Maraykanka inuu sameeyey gardarro militari oo aad u culus iyo faragelin guumaysi ah. Haddaba Venezuela waxay u muuqataa in si toos ah markani Maraykanku ula wareegay. Trumpna muddooyinkii u dambeysayba arrimahaasi waa uu sheegayey, waxa uuna lahaa Venezuela shaqo ayaanu ka qaban doonaa. Wax uu qariyey male, dabcan goor hore ayuu usii digay. Waa isagii bishii hadda aynu kasoo gudubnay ee December hawada Venezuela xiray. Ujeeddada weerarkan waa in la qabsado khayraadka istaraatiijigaha ee Venezuela, gaar ahaan saliidda iyo macdanta caanka uu ku yahay dalkaas, lana jebiyo madax bannaanida siyaasadeed ee qaranka iyada oo la adeegsanayo xoog iyo awood military. Sidaas waxaa tiri dowladda Venezuela. Arrintaas ma guulaysan doonto. In ka badan 200 oo sano oo madax bannaani ah kadib, shacabka iyo dowladdooda sharciyaysan waxa ay weli ku adkaysanayaan difaaca qarannimada iyo xaqa lama taabtaanka ah ee ay u leeyihiin inay go'aansadaan masiirkooda ama masiirka mustaqbalkooda. Bayaan kale ayaa sidoo kale lagu sheegay in isku dayga lagu doonayo in lagu soo rogo dagaal guumaysi si loo burburiyo nidaamka Jamhuuriyadda looguna khasbo isbeddel xukun rijiima, isaga oo lagala kaashanayo waxa ay ugu yeereen fashilinta. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha ugu badan ee maanta warbaahinada caalamku ilaa caawa ay qorayaan oo la qaadaa dhigayo waa wixii subaxnimadii hore ee maanta ka dhacay dalka Venezuela. Weerar qorshaysan ayaa halkaasi ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen, waana mid in muddo ahba uu diyaarinayay madaxweynaha dalkaas Maraykanka Donald Trump. In ka badan toddoba qarax ayaa laga maqlayay caasimadda dalkaas. Lama xaqiijinin khasaaraha halkaasi ku gaaray ciidamada iyo sidoo kale dadka rayidkahaba, inkasta oo warbaahinada dhanka Aqalka Cad ay qorayaan in wax dhibaato iyo khasaare hantiyeedaha aysan gaarin caasimadda, islamarkaana howlgalka sidii la rabay markaasi ay u fuliyeen ciidamada militariga ee dhanka cirka. Muuqaallo markaasi laga helayey ayaa waxa ay muujinayaan in halkaas laga dulqaaday madaxtooyada, iyadoo helicopter markaasi lagu dallacay madaxweyne Nicolas Maduro iyo sidoo kale xaaskiisaba. Waxaana la xaqiijiyey in dalkaas Venezuela laga qaaday. Ma aysan xaqiijinin dowladda Maraykanka halka la geeyey, laakiin waxaa wararka qaar ay sheegayaan in la geeyey Aqalka Cad, halkaasina markaasi lagu hayn doono. Trump ayaa muddooyinkii u dambeysayba waxa uu ka garab waday samaynta dowlad kale iyo madax kale oo isaga markaasi ka amar qaadata, sifo markaasi dowladda Maraykanku ay u isticmaasho khayraadka iyo macdanta dihin ee dalkaasi Venezuela. Dalka Venezuela waa dal markaasi ku yaala Latin America, waxaana la tilmaamaa in dalkani dad aad u badan ay ku nool yihiin, hase yeeshee macdanta iyo khayraadka dunida ay kaga sarreeyaan siday tahay aysan uga faa'iidaysan, inkasta oo aqoon-yahankoodu ay sheegaan in uu yahay dal ee dhanka sare laga guumaysto, Maraykanku markaasi siyaabo dadban ay u guumaystaan, kadib markii ay diideen isticmaalka lacagaha doolarka iyo sarifka markaasi lacagtaasi lagu kala bedelanayo. Haddaba ee daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la tilmaamayaa in markaasi uu sheegay in maamul cusub la keeni doono dalka Venezuela. Madaxweynihii dalka Venezuela ee sanadada hanjabayey ee saacadaha lagu soo afjaray ayaa waxa ay noqotay mid la yaab ku noqotay dunida. Maantana warbaahintu ay siyaabo kala duwan markaasi ay u qaada dhigayaan. Sida sawirka halkani ka muuqanaya aad ka arkaysaan, waa ninkii la odhan jiray Nicolas Maduro oo markaasi jeebaysan ama gacmaha la hayo.
Waxa uuna maalmo ka hor ku hanjabay in Maraykanka aysan waxba ka qaadi karin. Si kasta oo Maraykanka iyo Trump ay u hanjabaan, waxa uu tilmaamay inuu awood u leeyahay in waddankiisa uu difaacdo, in haba yaraatee aan lagu soo xadgudbi karin. Laakiin hadhkoo cad ayaa laga qaaday bartamaha Caracas oo ah caasimadda dalka Venezuela. Haddaba daawadayaal, inkasta oo markaasi aan la xaqiijinin khasaaraha iyo weliba howlgalkan qaabka markaasi ay u soo qorsheeyeen, dhoohanaanta ku dhacday ciidamadii iyo sirdoonkii Venezuela, sababta ay u ogaan waayeen diyaaradaha intaasi la eg marka ay dul hahaabayeen hawada caasimadda dalka Venezuela ee Caracas, ayaa la tilmaamayaa inay tahay habacsanaan dhanka sirdoonka ee Venezuela. Sidoo kale Trump ayaa waxa uu dhowaan sheegay in gooraan dheerayn uu soo afjari doono. Ugu dambaynse hadalkii uu Trump horay u sheegay ama uu ku hanjabay waa uu ka rumeeyey oo waa lasoo afjaray madaxweynihii muddada dheer markaasi ku hanjabayay in dalkan aan waxba laga qaadi karin. 2014-tii ayaa la doortay ninka la yidhaahdo Nicolas oo dalkani uu majaraha u qabtay, waxaana la tilmaamaa inuu yahay nin dalka la haray islamarkaana keligii taliyo ah. Laakiin Maraykanka oo siyaabo kala duwan ula dagaalamay, ugu dambayn Donald Trump ayaa waxa uu noqday ninka soo afjara islamarkaana saacado yar ku soo gebagabeeya. Waxaana la tilmaamay in lockdown ama bando lagu soo rogay magaalada caasimadda u ah dalka Venezuela. Tallaabooyin ayaa la qaadayaa culus. Dowladda markaasi Venezuela waxa ay gashay shirar deg deg ah oo arrintan markaasi lagaga tashanayo iyo qofkii xilka si kumeel gaar ah markaasi loogu dhiibi lahaa. Dhanka dowladda Maraykanka shirar jaraa'id ayay la rajaynayaa in la qabto saacadaha soo socda oo lagaga hadli doono xaaladan, qaabka falkaasi u dhaceen iyo mowqifka Trump ee uu ka leeyahay Venezuela. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Xaaladda Venezuela, madaxweynihii iyo xaaskiisii oo gacanta lagu dhigay, Trump oo guul weyn ka sheegtay iyo dalka Venezuela oo gebi ahaanba u muuqda inuu yahay mid bandoo aha oo afgembi markaasi ku dhacay. Nabadgelyo.